Sheekadiina, sheekada Cabdisamedna, daawadayaasha aragtidiina sheekadaas hadday idinka qoslisay, qaabka aad u aragtaan hoos noogu soo xariiqa. Idinka laftirkiina sheekada idinku xiisaha badnayd ee intii aad joogteen adduunka ini soo martay, taariikhdiina jacaylka laftirkeeda hoos kusoo xariiqa. Waxaan soo dhaweyneynaa Saara Dhool oo iyadana qayb ka ah barnaamijka. Saara, taariikhdaadii jacaylkaagii kusoo maray baad nooga sheekeynaysaa.
Horena tii ku shukaansatay.
Asalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga, waan idin salaamay dhammaantiin inta ila caweynaysa hadda iyo inta i daawanaysaba. Aniga horta jacayl ima soo marin oo qof aan jeclaa yacni kama tabanayo dhib uu ii geystay mise caqabad aan kala kulmay qof aan jeclaa, laakiinse
Warka saxda la isku ogaa. Warka saxda fiir, haddaa marka dhays maxaan nidhi nolosha laga rusha samee.
Dee runtaan soo wadaa walaalo.
Warkaayashaan u arag. Waa warkaayasho.
Waxaa la yidhi mataqaanaa?
Waa dhextaalla waxaas.
Dhikutoba, my friend.
I understand.
Yes.
Marka waxaa waaye horta
ama habeenkii.
Iskuulka beriga.
Maalin ama haween waxay ahaataba, laakiin
Macallin sibaan kugu garaaca.
Markii iigu dhibka badnayd nolosheyda horta waxaan dhihi karaa qofka markuu horta labadiis waalid la joogo intuu dhib la kulmo way iska yartahay. Aniga waalidiintaydan kusoo hoos koray oon intan kula soo ekaaday, dhibaato aad u fara badanna xaafadda kalama kulmin. Laakiin haddii aan dhaho dhanka aan wax ka barto ama iskuulka ama dugsiga, waxaa iigu walbahaar badnaan jirtay markii anigu homework iska leh oo homework la isoo siiyey, markaan qaban waayo homeworkii ama aan iska ilaawo, waxaa malaha qaar waxaan la kulmi jiray classkii oo la qaraacayo. Marka aniga ul markii laigu dhufto gacanteyda way biyo gashan jirtay.
Biyaa geli jiray.
Haa, meesha waa la iska qaraaci jiray. Marka aniga waxaan ka cabsan jiray in la qaraaco. Maalin waxaa aad u xasuustaa homework ma samaynin, classkii baan aaday ama waxaad u taqaanaa fasalkii baan aaday. Markaan aaday waa la i qaraacay gacantii. Waxaan la qandhaysnaa muddo 2 week ah oo yacni istaal la igeeyey oo aabahey aad u carooday, uu ka xumaaday macalinka siduu ii galay. Marka aniga horta maalinkaasa igu yacni iigu dhibka badneyd inta nolosheyda.
Diyaar.
Maalinkaas umaan dhib la kulmaan dhihi karaa.
Intii oo dhan samee aruurinayn. Soo wareeji.
Waxaa noo dhiman laba qof oo keliya noo dhiman, Shaamu iyo Cabdi Faarax oo kaamirada gadaalkaaga haya.